Magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saaka si rasmi ah uga dhaqan galay nidaam cusub oo lagu kala qaybiyey gaadiidka bajaajta, kaas oo loo yaqaan taraha A iyo B. Nidaamkan oo ay hirgelisay dowladda hoose ee Laascaanood ayaa looga gol leeyahay in kor loo qaado nidaamka gaadiidka, lagu yareeyo ciriiriga waddooyinka, isla markaana lagu adkeeyo amniga magaalada. Bajaajta A oo wata calaamad casaan ah ayaa loo oggolaaday inay maanta shaqeeyaan oo ay bulshada u adeegaan. Bajaajta B ayaa shaqo geli doonta maalinta xigta, iyadoo labada qaybood ay maalmo isku beddelanayaan. Habkan ayaa lagu doonayaa in lagu joojiyo isku dhaca iyo buuqa ka dhasha tirada badan ee bajaajta mar qura suuqyada iyo xarumaha ganacsiga isaga kala goosha. Dowladda hoose ee Laascaanood ayaa sheegtay in nidaamkan uu yareyn doono ciriiriga gaadiidka ee ka jira gudaha magaalada, inuu hagaajin doono nidaamka isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka, in kaalin weyn uu ka qaadan doono sugidda amniga iyo kala dambeynta bulshada, iyo inuu wax ka tari doono nadaafadda iyo muuqaalka guud ee magaalada. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa soo dhoweeyey nidaamkan, iyagoo sheegay inuu ka turjumayo isbeddel muuqda oo lagu hirgelinayo nidaam dowladnimo iyo maamulka gaadiidka, halka qaar ka mid ah darawallada bajaajta ay codsadeen in loo fududeeyo dhaqangelinta marxaladda hore si looga fogaado khasaare dhaqaale. Dhaqangelinta nidaamka taraha A iyo B ayaa loo arkaa mid ka turjumaya qorshe ballaaran oo ay dowladda hoose ku dooneyso in Laascaanood ay ku yeelato nidaam casri ah oo la jaan qaadaya magaalooyinka kale ee dalka iyo gobolka, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo amniga, isku socodka iyo adeeg bixinta gaadiidka dadweynaha.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.